Rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, Ilaahayna ha idin xifdiyo meel walba joogtaana, Ilaahayna ku ilaaliyo insha Allah biidnillahi baari. Soomaaliya maanta waxaa rabaa intaan ka hadalno in haddii oo murugona qabato ama dhibaato aan dareeno, taxsin aan dareeno, sidee uga hortagi karnaa, sidee isaga daaweyn karnaa? So marka aa insha murugo dareento ama aada walbahaarto, waxaa keliyaata oo daawadaada ah waxaa waaye salaad ina aadid. Waa inaad soo tukataa, waa inaa Ilaahay xasuusataa, waa inaad istikfaarta badisaa, waa inaad saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa badisaa. So murugada waxaa keliyaata oo daawo u ah waxaa waaye inaa Alle dib ugu laabato, inaa Alle, maxaan ku rahdaa, dembi dhaaf weydiisato, inaa Ilaahay Rabbi Raxmaanka ah mar walba aad u toobad keento. Mar walba waxaa weeyaan, mar walba ood wax dareento musiibo ah ama, maxaan ku dhahdayey, culays ah, inaad cararto xagga Rabbi Ilaahay, inaad u cararto. So daawadeena waa halkaas, dhakhtarkeena waa taas. Cid kaleetana ma daaweyn karto, Allah subxaana watacaala unbaa la daaweyn karo. Ilaahay unbaa kurbada qaada, Ilaahay unbaa culeysyada dejiya, Ilaahay unbaa warwarka qaada. Mar walba ood warwarsho, mar walba arrimuhu iska kaa cuslaadaan, Ilaahay subxaana watacaala u laabo, Ilaahay xaggiisa u carar, salaada ku oy, Ilaahay Rabbi Raxmaanka u sheega amuurahaaga. Ilaahay inuu kuwa adduunkii kuwa aakhiraba ku islaaxiyo Ilaahay u sheego. Bini aadan sirtaada ha isaga sheegin. Haddaa bini aadan culaysyadaada iyo dhibaatadaada aad kula carartid, way ku nacayaan, way kaa ordayaan, laakiin Ilaahay Rabbi Raxmaanka wuu ku jeclaanayaa, waanad u dhowaanaysaa, waxaad noqonaysaa addoon Ilaahay xiriir leh. Mar walba Ilaahay ku carar, mar walba culays ku zaa'ido, Rabbi Raxmaan u dhowow. Markaad nimco heshana mahadnaq ha iloobin, Ilaahay inaad u xamdida ha iloobin, Ilaahay Rabbi Raxmaanka inaad mar walba u mahad celisa ha iloobin, xaalad walbaad ku jirtid iyo si walba aad tahayba. Marka waxaa isku dardaarmaynaa inaa Ilaahay Rabbi Raxmaanka mar walba loo dhowaado, Ilaahay lagu xirnaado, Ilaahay Rabbi Raxmaanka alla weydiisto inuu culayska kaa dejiyo, amuuraha ku hagaajiyo, aakhire adduunka ku islaaxiyo. Marka akhyaar, yani intaas waxay iga tahay waano iyo, maxaan ku rahdayey, talo walaaltinimo nafteyda iyo naftiina baa u sheegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado,